الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan bulshaweynta ku nool caalamka, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Togdheer, waxaan ku wargelinaynaa in Maraakisu Daaru Taqwa uu soo kordhiyey qeybo cusub, qeybahaasuu ku mideynayo maraakistii oo mu'asaso ah. Qeybaha mu'asasadu waxay ka kooban tahay qeybihii maraakistu ka koobnaayeen dhammaantood. Maraakistu waxay ka koobnaayeen afar qaybood. Qeybta koowaad waxay ahayd qeybtii xifdinta Qur-aanka, qeybta labaadna waxay ahayd qeybtii barbaarinta, qeybta saddexaadna waa qeybtii shareecada. Shareecadu waxay iskugu jirtaa saddex qaybood bay iskugu jirtaa: qeyb dugsi hoosa iyo qeyb dugsi dhexaa iyo qeyb dugsi saraa. Qeybta afraad ee ugu dambeeyana waa qeyb akaademiyada oo online oo aynugu talagalnay dadka Burco ka baxsan ee jooga wadamada dibadda ama Burco daafaheeda jooga inaynu uga faa'iideyno qeybta akaademiyadda ah oo aan ugu talagalnay inaan ku xujisino Qur-aanka Kariimka iyo shareecadii Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.